Qabiilkoo ka soo jeedo eela waay naayaha sisay u dilaan waa xaasidiin. Cunugeeyaa u cabsadaa baa inuu biri ka maalin toore ii geliyo way ka noqotaa liidhaha ani cunugeyga maxaa la dhahaa doobsaan u dhaqmaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, halkaa naga daawanaysaan waa barta YouTube-ka aan ku leenahay Burhaan Janaal. Inta uu socdo barnaamijkeennana waxaad ku daawan doontaan.
War xaasid waa xoogiisoo ii sheegtay.
Catoosh Yare xaaskiisa oo afka furatay TikTok Live ayay soo gashay, waxa ayna sheegtay in Catoosh Yare uu si fiican u jir dilay. Sidoo kale waxa ay raacisay qabiilka uu ka soo jeedo Catoosh Yare. Inta uu socdo barnaamijkeenna ayaad ku maqli doontaan qodobadaas iyo qodobo kale. Fadlan muuqaalka like saar oo ka mid noqo kumanaanka kun oo ku xiran barteena YouTube-ka. Dhowr isbuuc ayaa laga joogaa marka ay isguursadeen Catoosh Yare iyo weliba xaaskiisa Maslaxo. Arooskooda waxaa ka soo qayb galay dhammaan dadka magaca iyo maamuuska ku dhex leh baraha bulshada. Dhowr isbuuc ayaa laga joogaa markii arooskaasi uu baraha bulshada qabsaday, walow ay ka dhalatay hadalhayn aad u fara badan. Catoosh Yare, sida aad wada og tihiin, waa wiil dhalinyaro ah oo ka soo baxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana dadku si fiican ay ugu barteen markii uu ka soo muuqday warbaahinta Durdur Media. Catoosh Yare ayaa sidoo kale waxa uu yahay nin majaajiliiste ah oo inta badan bulshada Soomaaliyeed ka qusliya, laakiin caawa xaaskiisa oo live soo gashay ayaa waxa ay tiri si fiican ayuu ii jir dilay, waxa ayna raacisay qabiilka ama beesha uu ka soo jeedo. Haddaba waa kanaa ee ila daawo.
Sorry xabiibti, wallaahi aada uga xumaa kowdhe. Ilaah kuu boogadhayo. Gabar la dili ma sahlano. Nin maa gacantiisa loo dul qaadan karaa?
War xaasid waa xoogiisoo ii sheegtay. Yaa ula gaaraa kalxawaaji asoo gaaban lehba kugu kaduudana feer kuu dhiidhiibaya.
Ilaah kuu dhib dhaamo. Nin si walbo gumac u yahay ma lagu aaday balaayo gacanka kane. Dumar waa jilcan yihiin.
Haa. Hal midaa jirto inaa xanaaqaa dhagax ku dhuftay garabka, wax kalena kuma dhufanin.
Haa.
Jugtoo ii geystay aa badanbo. Garabka aa dhufta asaa nin cadiin ahee gacanta meesha guduudee ka noqotay.
Haa.
Dhibkoo ii geystay inta een madaxa juuca ii taal, madaxuu iga feeri feeraha oo i xanuunaya oo iga feeri. Xaasid waaye. Qabiilkoo kasoo jeedo eela waaye naayaha sisay u dilaan waa xaasidiin.
Ee adoo og maxaa marka hore faraqa ugu gasho walaalay?
Inuu ka fiican yahay oo ku dabeecad duwan yahay umaleynaya, laakiin wuu kusoo baxay dhibka. Imtixaan oo
Faamiliga inay la dardaarmaanay ahayd marka hore, la cabsiyo, la dhaho gabadha haddaa taabato nasiibkaa la dhaho wiilkaa wiil makuu dhalano.
Maya, ani leh habartay u weyn.
Ma qaxweynays maxaa la gabadha ma hadda nin iska celin karto, ma nin si walba oo kurtun u yahay ma lagu aadan.
Catoosh naag iska celin kartaa u geenaya iska celiso.
Beenay siinin.
Catoosh yaa naagta ku aad 25 sano jira.
25 sano ah?
Haa, 25 jir waay.
Ma Catooshaa 25 sano jiro?
Haa.
Ee cunug yar waxaa loo dhahaa muga waa kurtune.
Anaa sisla igu siray 25 sano jiraa. Walaashiis oo
Goormaa ogaata marka?
Walaashiis Maraykanka jirto oo ayaan dhexdaas Maraykanka oo Sacuudi joogto oo Maraykan gashay aa soo wacdantay iimaha. Waxay tiri Catoosho markaan kaa soo tegay 2000 iyo ma ahayd iyo sagaashan miya afartan miya ma aqaan ee ahayd markaas meeqa ani waa ku kasaaya markaas 8 jir camal aan ahaay oo dhahay mayay tiri 8 jir markaas waa ka yaraad 4 sano camal aa jirtay ee dhahday. Okay, waxay tiri anna 20 sano maqanahay. Marka ma ninkas maxoo jirka lahaa 25 jir maaho.
Catoosh iyo xaaskiisa ayaa safar ku tegey Baydhabo, kadibna dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, walow saacado ka hor uu soo dhigayay isaga oo leh xaaskayga isbitaal ayaan geeyey.
Catoosh iyo xaaskiisa arooskooda ayaa dhammaan Soomaalida meel kasta ay joogto ay maqashay, waxaana sabab u ah markii baraha bulshada ay xoog ku qabsadeen. Dad badan ayaa aaminsanaa in marka horeba waxaan ay been tahay, wallow ilaa iyo hadda hadalkaas la xaqiijin karin. Dhanka kale, waxaa la sugayaa jawaabta uu ka soo bixin doono Catoosh arrintaani caawa ay ku kacday xaaskiisa. Sida ay sheegtayna waxa uu ku sameeyey wax laga argagaxo. Waxa ay tiri xooggiisa ayuu igu faanay, anoo qof dumar ahna wuu i jir dilay. Waxa ay sheegtay in muuqaal qarsoodi ah ay ka duubtay, dhowaanna ay soo bandhigi doonto, wallow aan la ogeyn xilliga ay soo bandhigayso. Laakiin ilaa iyo hadda maysan ka hadal Catoosh iyo weliba Xasan Toob. Dadka qaar ayaa aaminsan in hadalkaani ay gabadhu u tiri in ay mar labaad baraha bulshada ay qabsadaan, maadaama laga xiiso dhigay arooskoodii.
Dhaqan ma diidan, cunugayga oo iska tuura, cunugoo neceb yahay.
Ee cunug maxuu naca asigina cunug u dhasho buu rabaaye.
Haa, cunugoo neceb yahay, adeer wixii leesheeyahay waay. Cunugeeyaa u cabsadaa baa inuu biri ka maalin toore ii geliy way ka noqotaa liidhaha. Ani cunugeyga maxaa la dhahaa doobsaan u dhaqmaayo, mar asoo gacanta ka maroojinaya arkay. Walaalow saqiir waa cunug, gacanta iiga jibinaa dhahay, walba ul u qaaday garaacaan dhahay, cunug sasa iga yeelin. Shib waalidkeygaan ugu sabray. Markaa Baydhabo aaday 14 bar cunugey ma arkin ani. Hooyaday oo la joogay Baydhabaa u socdaa, walaalow diyaaradaa raacoyaa, inaa noolaanaya inaa dhimanaya ma ogiye. Ee waxaan dhahay cunugeyga ama galabta soo fiirsanaa, suuxisaa u duulno. Wuxuu dhahay shilaa jiro, hadalaa jiro galabta, galabta hadalaa jiro, kadib maalinta soo laabano aa arkaysaa. Okay, waayahayaan dhahay, waa soo baxay. Warkii iyo shidkaa sugaay ma huwani. Meesha u baa fadhiyaa, maqribaa la iqame, maa war soo socda malahanaa dhahay. Xasan Tooba waxaan dhahay, Xasan Toob, waxaan uu ninkan sheegaya maxay tahay? Maqribaa bileedo iyo waxaas been waa, aniga waxaa jiraa ma dhihin. Iyo Catoosho, ani cunugeyga iga reebays miyaa? Maxaasas igu gashay haweenimaa xanaaqay. Adoo hatee adii adoo cunugaada u socota beri adoo duul rabtid sis aa laguu sameeyo, isla waqtigaas aa ogaat inuu qofkan been kuu sheego, maxaa dareemi lahayd?
Wallaahi waa xanaaqi lahaa. Wixii markaas ila haboonna waa samey lahaa.
Haa, waa xanaaqay. Hadeertaanaa baxayaan dhahay, guriga hooyadii aada, safarna ma u socdayaan dhahay. Haweenkaas waa lii raxgeliyey, hooyadii aa lasoo wacay. Hooyadii darteeda aan ku sabray, aan ku aamus, sidii aa Baydhabo ku aad. Haddaa imaadina waa kanaa buuq iyo qeyle. Cunugiyaa guriga keensaday, cunuga aaboo leeyaa soo kagalaa, uu iska kala tuuraa isna.
Cunuga aabadhaha iskala tuura, adeer le maahinoy.
Haa, wuu iskala tuuraa haddoo oo sariirta soo koriya hataa cunugan iyo dejo.
Kala tuurmada ma kaftanaa marka mase?
Waa ka dhab, aaboo leeya cunuga, aaboo dhahaa bee cunuga oo asaga oo kala tuura.
Hay.
Gabadhayda gurigeeda dhex taagan ninkii iyiri arigaas.
Hadda hooyaa miyaa wax qaylinoy?
Haa, ayagaa soo wacwacoon, ayagaa soo wacwacoon.
Castoobka ma soo wacwacood?
May, may, Mukhtaar.
Mukhtaarka Catoosh ma lashtay?
Dhowr jeer, afar mar baa, afar mar, afar mar oo dulmi ila imaaday. Afartas mar waxaa lii dhahay.
Gabdho, waxaan idiin sheegayaa, weligiinba bini'aadan ha aaminina, bini'aadan ha aaminina, hana ku kalsoonaanina weligiinba, si kastoo wax walba niigu sheega.